Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiyo, amba loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowgaan gacanta u galay, cadowgaan gacanta u galana Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, waxay faahfaahina iyo sidii Ilaahay cadowgaas iga soo fakiyena idaacadaha maxalliga beri subax ayaan faahfaahin. Wax allaale waxay ii harsan baan Ilaahay idankiisa ayaan u sheegi doonaa.
Ninkan aad daawanaysaan waa ninkii aan sheegnay, Cabdiwabiir, ee markaasi kooxda AS ay qabsatay, waana ninkii markaasi lagu soo afjaray ama soo hadlay, kasoo dhex hadla kooxda AS, isagoo dhahayo walaayadan ku biiray, qoladiiaan markaas kasoo tegay dowladda, meel fiican ee xaaladdu ii mare aan soo gudbinay, ayaa haddana dowladda usoo laabtay. Sidoo kusoo laabtay arrintaas waa falanqeyn doonaa. Ha degdegin. Waxaa waaye shalay haddaa maqashay Abwaanagey wuu dhintay, berri waxaa maqli kartaa wuu nool yahay. Haddaa maanta maqasho qof hebelaa isdhiibay, berri isma dhiibin aa maqli kartaa. Marka siyaasaddu waa wajiyo badan tahay. Ninkan Cabdiwabiir waxaa waaye ninkii la qabtay oo weliba 25 iyagoo ah ka dagaalameen Ceel Cali Axmed, islamarkaana la dagaalameen kooxda AS. Ugu dambeyntii guushii markay gaareen kadib, ninkan waxaa lagu arkay asagoo kooxda dhex joogo, dhahaya waa isdhiibnay, kooxdii aan u galnay, ciidamada dowladdan waa kasoo tagnay, cid kastoo dowladda ku jirtana ha isoo dhiibto ayuu markaasi go-aankiis ahaa. Sidaasuu ku dhawaaqay. Markuu arrintaas ku dhawaaqay kadib, waxaa soo baxday sidoo ninkan nimankaas ku galay, ma asagaa ku biiray, ma asaa isdhiibay, xaggee wax ka imaadeen? Ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday ninkaasi in la hareereeyey, kadibna go-aan uu gaaray, saasna ay nimankii ay ku qabteen kana hadashiiyeen. Laakiin hadda wuu ka soo baxsaday. Sidoo ugu soo baxsaday niman ay ninkaas qabteen, soo haddana dowladda ugu soo laabtay. Waxaa laleeyahay wiil asagoo dhalay oo nimankaas ku jiro oo shalay la dagaalamayay ayaa maanta waxaa layidhi sii daaya. Aabihii wuxuu yidhi: "Aabbahay sii daaya, yaan la xukumin, yaan la xanimin, anigaa mas-uuliyaddiis qaadaya, aabbahay lama xiri karo, aniga nimankan anaa ku qanacsan, asagana kuwaas ku qanacsan yahay, aabbahay lama toogan karo, waxna laguma samayn karo." Ninka hadda hadalkiisa waa aragteen. Aadan baa loo joogaa. Halkaas dagaalkii ka dhacay muddo ayuu socday. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda ASna muddo ay dagaalamayeen. Waxaa marka kuu soo haray, ninkan waa macawiislada ragga ugu sarsareeyay waay. Ninkan bal ahaan Abgaalo kasoo jeedaa, waxaa weeye Harti Abgaalo kasoo jeedaa. Marka si walbay noqotaba, ninkan guusha oo gaara waxay tahay inuu horta nimankii gacantooda kasoo baxay. Ninkan waa nin magac kule macawiisleyda dhexdeeda oo inta badanna guul weyn gaaro. Bal saaxiibkay Bidhaana wax ka weydiiyo ninkan sida fudud mar labaad kusoo laabtay. Hadalkii aan ka sameynay saacad ka hor aan sii daynay, haddana waa kana isagii oo socdo ama isagii oo joogo oo hadlayo ayaa soo baxay. Bidhaanow, maxay kula noqon kartaa in ninkan Cabdiwabiir uu mar kale gacanta dowladda soo galay?
Gooni, horta riwaayad buu Cabdiwabiir horta ayuu noo jelay. Aad baa loola yaaban yahay.
Dadku waa yaabeen.
Aad bay u yaaban yihiin. Ninkan waxaa loo yaqaana, mogtahay, halyey. Markii maalin laweyd uu kula dagaalay masaajidka, nin aad mataqaanay loo buunbuuniyo baraha bulshada ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Markii caawa la arkay ninkii oo la haysto, dadka ka naxeen xaqiiqdii.
Aad iyo aad.
Haddana markii la arkay ninkii oo soo baxsaday, haddana wax kale yaa laga fahmay.
Dadku waa yaabeen.
Way yaabeen. Waayo haddii nimankii gacanta ku dhigeen, waxa keliya la garan kara waxaa weye un dil.
Waa dil.
Waa la yaqaanaa, qofkii gacanta ku dhigaan waa qalitaan.
Aad iyo aad.
Wax kale ma yaqaanaan. Marka Cabdiwabiir waxaa la nimankii haddii ay gacan ku dhigeen way un qalayaan. Marka xogta waxaan ku helnay in wiil isaga uu dhalay oo weliba nimanka sarsare ka mid ee hadda gobolka Shabeellaha Dhexe haysto, ciidan badanna haysto oo beeshaasna kasoo jeedo, in nimankii ay isqabteen oo uu yiri innaga misana oo odayga hiddii mataqana aad doonaysaa inaad kusii jiro oo ciidankanna uu idiin diriro, odayga faraha ka qaada.
ka dagaalamay, Aad iyo aad.
Haddii kaloo ahayn waa isfara saareena.
Aad iyo aad.
Marka sidiiba ninkii Kusii daayeen.
kusii daayay.
Xog kalena waxay sheegaysaa maya in odayga basaasnimo loo soo dirsadayba.
Oo asaga lasoo adeegsaday.
Oo la yiri macawisle wax kala qaybi oo lacagii wax Kala furfur la yiri.
soo kala furfur la yiri.
Laakiin waxay ahaataa markii Aadan Yabaal buu caawa maqribkii imaaday. Muuqaalkana shalay casarkii horta yuu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo hadda maba ahaynba. Aadan Yabaal buu imaaday. Marka ciidanka dowladda yaa markiiba gacanta ku dhigay, iyagaa mataqaanaa su-aalo weydiinayo, iyagaa hayo muuqaal kale ka duubi doonaan oo uu ku sharaxayo waxa ku kalifay arrintan iyada ah iyo say ku timid, waxoo dhanba uu sheegi doonaa. Marka muuqaalkaas waan sugi doonaa.
Bidhaan.
Laakiin dadka Soomaaliyeed aad bay muuqaalkan ola yaabeen.
Usoo qaadqaadeen.
Waayo dee hal saac gudaheed yay ahayd markay soo baxeen Mose.
Isbedelka.
Kan maqribkeeda soo daayeen, 3 saac oo la gaarina kii kale Aadan Yabaal Yaa haddana mataqaana soo baxay.
Soo baxday.
Hadda annakii haddii aan ka hadlaynay, markii wiilba comment noo soo qoray, wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninka isaga ah Aadan Yabaal buu joogaa, anaana la hadlay, wuuna caafimaad qabaa, meen qarin nimankii."
Aad iyo aad.
Isoo qoray. Kadib waxaan arkay muuqaalka kaloo baraha bulshada ordayo oo asagoo Cabdiweli hadlayaba.
Ninkii oo socda, haa. Aad iyo aad.
Marka xaalad adag baa meesha mataqaana ayaa ka taagan, laakiin horta markii runta laga hadlo, dalka Soomaalida way baraarugeen in nimankan iska celin karana
way arkeen.
Waxaa kaloo dadka ay bilaabeen inay isku gurmadaan. Awal iskuma gurman jirin.
Aad iyo aad.
Oo markii meel la qabsado, qabiil hebel baa iska waa laga aamusi jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaa la dareemayaa in isku gurmanayo, dadkii ay kaceen, cawsadeedii ay kaceen, labadii dhinac mataqana is abaabulayo oo nimanka iska dhicin karo. Dhalinyartii TikToker ha noqdaan, youtuber ha noqdaan, wax oo dhan furmaha ay joogaan wariyaashii oo nimankii ay dhahayaan maanta khawaarijta inta lagu laayay waa kan meydadkooda lama dhihi jirin marka hore.
Cabsidii ka dhamaatay.
Laguma dhiirin karin, xaaraanay ka tahay. Laakiin maanta waxaa arkaysaa wiil dhalinyar ah oo mataqaanaa Ceel Axmed joogo oo wiil muxuu ahaa YouTuber Oo mataqaanaa joogo furimaha baakigii oo kasoo warramayo, ka hadlayo, waa wax aqligala maaha.
YouTuber ama Facebooker ah. Isbeddel weyn ka muuqda.
Bay shalay joogeen dhalinyarta kasoo warramayeen, lama tegi karin wixii meesha ka dhacay shalay halaaga.
Aad iyo aad.
Saasoo intay tageen bay meydadkii mataqaana ay soo duubayeen oo Telegram soo dhigayeen. Awal waxaa tegi jiray keliya wariyaasha dowladda u shaqeeya Oo Anada loogu talagalay mishaariga oo haddana ciidan ah ayaa tegi jiray.
U shaqeeya, ha. Mushaariga. Aad iyo aad.
Hadda laakiin dhalinyarta dhan baa tegaysaba ee Muqdisho inta ka baxaan yaa halkaa tegayaan, dagaal ka qayb galayaanba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Arrintaasi horta siyaasadda waa lagu wereeray, dagaalka nimankana waa lagu wereeray. Ciidamada dowladda ee halkaas tegay ee faraha badan, maxaa u qorshaysan saacadaha soo socda inay sameeyaan? Ninkii Abwaanageeye ahaan xagoo ku dambeeyey? Ma noolyahay mase waa dhintay? Arrintaas labada su-aal iiga jawaab.
Horta ciidanka dowladda horta dagaalka way wadaan. Dowladdan way ka go-an tahay arrintan iyada horta inay ay dagaalka ay sii wadeyso.
Aad iyo aad.
Markaan aragno dardarta ciidanka beryahan dambe ay ku socdaan iyo sidii loo abaabulay dhalinyarada iyo shacabkaba, Meel fiican horta wax maraya horta, guul baa la gaari insha Allah.
Aad iyo aad.
Iyadoo weliba lagu dayanayo Puntland. Taas horta waxay keentayba wax walba isbedel in nimankaas ka dhicin karo iyo horseeday.
Aad iyo aad.
Dadkiina way ku dayanayaan hadda. Dadka way ku dayanayaan. Waar waxaa lagu dayday Xawaadle markay iska celiyeen nimankii, Abgaal baa ku dayday, haddana kuwo kaloo fara badan yaa ku dayan doono. Dhankan Abwaanageeye horta aniga waxaan qabaa inuu dhintay ninkan. Laakiin dad badan waxay leeyihin ninkii mataqaana waa nool yahay. Oo horta mid ma dhici kartaba in ninkii shalay uu yidhi xalay muuqaal buu soo duubay, qoraal buu soo Oo barta wuxuu soo geliyay Facebooka.
Qoraal soo dhigay, haa.
Horta ma dhici karaa maaha.
Aad iyo aad.
Alkawsar shalay halaag ba ka dhaca, waa lagu halaagsan meesha ayada.
Marka ninka si degdega
meel uu xataa maalin ama 2 maalin uu kusoo waxayn karaa ma aha.
Aad iyo aad.
Midda kale, teleefoonadan smartphone-ka nimankaa ma qaataan.
Ha, waa iska ilaaliya.
Ha, waa diyaaradaha mataqaan ku ugaarsado. Saa daraaddeed marka tooshley wataan. Dee tooshle Facebook ma leh.
Waa maya.
Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqaanaa maaha.
Aad iyo
Marka waxaa dadka laga dhaadhicinaya marka tooshlada Facebook leh weeyo uu kasoo qoray oo uu kasoo waxeeyey.
Waa been.
Haddii ninkaas uu marka ugu roon yahay waa dhaawac, haddii kalena waa dhintay. Haddii mataqaanaa xogtiisana kolley waa la heli doonaa oo wax soo bixi doono weeye. Haddii uu nool yahayna wuxuu la nool yahay ma laha.
Waa sax.
Nin dhintay weeye hadda lafteedaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Somaliland wiil ka soo hadlay wuxuu sheegay inay mar walba ninkaasi ay u aari doonaan, 100 reer koonfureedna ay dhimo doonto. Arrintaasna la yaabay dadka ku noqotay. Maxay kula tahay in 100 reer koonfureed Abwaanageeye uu kala fiican yahay?
Kuwa isaga dilaya maxaa lagu aaray marka?
Asaga kuwa dilay dee soo qaad ma leh.
Kasoo qaad male, waa kuwii hore u leen jireen.
waa ma Liibaanaasha lagu liibaano waay.
Maya, waa kuway hore u leen jireen marka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Baryahan waa la isfahmay. Reer koonfur way baraarugeen, reer Muqdisho way baraarugeen. Waxay arkeen dadka laynaya inay dadkan inay yihiin. Saa daraadeed marka maanta waxay bilaabeen marka inay ku dhiiradaan iyaga laftooda oo dhalinyarta waqooyi ka imaanaya il gaara lagu fiiriyo oo guryahan laga kireenin, kii la kireeyay mataa sharci laga qoro, iska ilaaliyo yay noqoto. Markii Muqdisho hadda nimankii reer waqooyi inaad la socoto Muqdisho aad baa la iska ilaaliya.
Waa la iska ilaaliyaa.
Haddii lahjada waqooyi laga dareemo, guriga kula degan xataa waa iska ilaalinaysaa.
U gooyaa ka dhacaysa.
Ayadaha waa markay soo firsan waa laga kala cararay.
Aad iyo aad.
Waa nimankii yaa lagu bartay, moogtahay.
Ha, sax.
Taa marka waxay keentay marka isku milankii hore in maanta ay kala baxday. Marka hadduu ugu aaray 100, reer koonfur 1000 bay u aarayaan iyagana meeshooda jooga.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas halkaas kusoo gabgabeynaynaa. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaas ka socdo, dhimashada Abwaanageeye, ninkan hadda Cabdiwabiir oo asagana la helay, xogta ugu dambeysa.